Oo 50% bay hoos u dhacday. Wasiir, dekadda kiradeedu miyaanay marka hore wax lagu heshiiye ahayn? Maxaa hoos u dhacan kara?
Waa curfiga nidaamka miisaaniyadda sanadlaha. Waanu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Kala hore waanu sii qaadanay tii sanadkan 5 milyan oo go'an oo sanad walba ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu horyimi guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada si ay markaasi wax uga weydiiyaan oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2024 oo wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay golaha. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxa uu shirkaasi ku saabsanaa.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha oo la xidhiidha miisaaniyadda. Waa curfiga nidaamka miisaaniyadda sanadlaha. Waanu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Annakii guddiga runtii arrin shirkii aanu wada galay si wanaagsan buu noogu dhacay oo daha furan oo niyad samaan leh. Aad baan uga mahad sheeganaynaa guddida. Insha Allahu kana kulankay guddida u dambeeya ma noqonaysaan sheegay, waa taxane, waa kulan taxane ah. Kulamo kalaa noo hadhay oo la wada xidhiidha guddigooda miisaaniyadda. Intaas uman doonayaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga kooban.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa wax ka weydiiyey midmadow ku jira kirada dekedda Berbera oo miisaaniyad sannadeedkii hore ee 2023 iyo miisaaniyad sannadeedkan 2024 uu isbeddel weyni u dhexeeyo. Waxaana uu ku jawaabay su-aashii aan weydiiyey sidan: Kiradeedu waxay ahayd 7 bilyan baa ku qoran miisaaniyadda, iminkana hoos u dhac baa ku yimi oo 35 bilyan baa ku qoran oo 50% bay hoos u dhacday. Wasiir, dekedda kiradeedu miyaanay marka hore wax lagu heshiiye ahayn? Maxaa hoos u dhacan kara?
Odaseeda dekedda lacagaha inaga soo gala waxaa ka mid ah kiro. Way qeexan tahay, waa fix, isma bedbedesho. Laakiin kala hore waanu sii qaadanay tii sanadkan, marka taasaa laga yaaba inaad aragtaan, laakiin waa 5 milyan oo go'an oo sanad walba ah.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.